Wasiir, saan hore kugu sharaxnay, horta labadan qolo waxa wey laba qolo wada shaqeeya. Qolo waxaa ku bahoobay mulkiilayaasha laanguruusalada, gaadiidka laanguruusalada loo yaqaano ee dalka o dhan, shirkadii ku midoobeen oo IGL idhaa iskaashataa iyo ururka ay ku midoobeen markaa iyaguna shirkadaha qandaraaska soo qaata, marka kirada gaadiidka kusoo qaata, ama dowladda ha ka qaataan ama ha ka qaataan hay-adaha caalamiga ama kuwa maxalliga ama kuwa Qaramada Midoobay ama shaksiyaad baa kasoo qaataan private. Dhammaan markaa shirkadahaas ayaguna TAG bay ku midaysan yihiin. Waxaa jira shirkadahan ku jirin weli ururka ama iskaashatada TAG, iyaguna ku biiraan markaa xaq bay leeyihiin. Waxaa jira shirkado iyaguna mar dambe liisanka ka qaatay wasaaradda. Waxyaalaha culayska markaa la saaraya waxay ahayd wada shaqeyntooda, sebay wada shaqeyn karayaan, oo caqabado fara badan kasoo noqotay. Hore heshiis baa wada gasheen, heshiiskiinii markaa meelaha qaar madmadow baa ka yimi, qolaba qolada kale markaa way tii eedeynaysay, is-aaminaad daraa dhacday, wada shaqeyntii baa xumaatay. Qarankay kusoo noqonaysa arrintaas si guud. Markaa wada shaqeynta idinkeeda ka xumaata, bulshadii reer Somaliland ee filaysay adeeg wanaagsan oo gaadiid helaan, ama shirkadihii ama hay-adihii ama dowladdii ayay markaa kusoo noqonaysaa. Taa markaa wasaaradda qaranka uga mas-uula arrintii markaa waa la lafaguray, aad baa markaa dhinacyo badan looga egay. Keligay wasaaraddu ma eegin, idinkana wadatashi fara badan baa laidinkala yeeshay, labadiinii guddi iyo dhammaan markaa cid kastoo khuseysay waanu la tashanay. Aakhirkii markaa go-aamada halkaanu ka akhriyi doonaa maanta ayaanu soo saarnay. Waan jeclay markaa idinka iyo shirkadaha maqan iyo dhammaan dadka khuseyso dhan inay dhegeystaan. Go-aamada lasoo saaray markaa waa 13 go-aan oo markaa khuseeya wada shaqeyntiina iyo mustaqbalka markaa shirkadihiinu see u shaqeynayaan. Qodobka horreeya wuxuu sheegaya markaa in dhammaan shirkadaha ku bahoobay ururka markaa TAG, oo ah ururka qandaraaslayaasha shirkadaha qandaraas ka soo qaata gaadiidka qaata, ha ka qaataan ama dowlad ama hay-ad ama Qaramada Midoobey ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, dhammaantood waxa ay ka kiraysanayaan markaa gaadiidka iskaashatada IGL oo qura ka kiraysan karayaan. Haddii shirkad TAG ka tirsan ama aan ka tirsanayn oo qandaraas soo qaadatay ee doonaysa gaadiid, cidda qura ka kiraysan kartaa markaa waa IGL. Lama ogola markaa inay cid kale ka kiraystaan. Qodobka labaad waa iskaashatada ay ku midoobeen dhammaan gaadiidlada laanguruusalada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo leh nidaam sahlaya qof kastoo ganacsadaah oo leh gaadhi laanguruusala uu xubin ka noqon karo si waafaqsan nidaamka iyo xeeroosaadka iskaashatada. Qodobka saddexaad, shirkadaha qandaraaslayaasha ee TAG ku midoobay ee leh markaa gaadiid laanguruusalaa leh waa inay gaadiidkooda markaa ka diiwaangeliyaan IGL, waayo waa in dee la ogaado inta tire laanguruusal uu leeyahay markaa shirkadaasu leedahay. Si loo ogaado markaa inaad ka diiwaangelisaan, si aanu dhicin markaan suuqa markuu qandaraas soo baxo aan looga yeedhan gawaari kale. Gaadiidka hantida ay leedahay shirkadaasu waa inay ka diiwaangeliyaan IGL. IGL qodobka afraad, IGL waa inay sameyso nidaam heer gobol ah kaasoo si fudud loogu diiwaangelinayo qof kasta oo doonaya inuu xubin ka noqdo iskaashatada IGL. Qodobka shanaad, sida ku cad heshiiska ay hore wada galeen ururka TAG iyo iskaashatada IGL, shirkad kasta oo qandaraas kiraa soo hesha waxay leedahay 20% gaadiidka in iyadu markaa gaadiidkeeda marka laga kiraysto oo iyadu ay si gaara u leedahay. Qodobka lixaad, maamulka howlgelinta iyo ilaalinta farsadda ama waa kala horeynta gaadiidka laanguruusalada waxaa maamulkeeda iskale markaa IGL baa maamuleysa, saa gawaarida u kala horeynaya ama waxaan farsadda u naqano. Waana inay hirgeliyaan nidaam casri ah oo leh GPRS oo si fudud loo ogaan karo markaa dhaqdhaqaaqa gaadhiga. Marka gaari kastoo ka tirsan iskaashatada waa in dhaqdhaqaaqiisana lala socdaa, database-ka online-kana markaa waa inay wasaaraddu monitor garayn kartaa, way la socon kartaa. Qodobka toddobaad, muddada kala guurka oo heshiiskan uu dhaqan gelayo waa in IGL ay diyaariso nidaam iyo shuruuc sahlaya in maamulku yahay mid daahfuran oo dhammaan gaadiidleyda ku kalsoonaan karaan. Qodobka sideedaad, dhammaan gaadiidka laanguruusalada waxaa kireyn kara oo keliya IGL, saan hore usoo sheegnay. Waxaana reeban in gaari laanguruusala laga kireeyo dowlad ama hay-ad Qaramo Midoobe ahaata ama kuwa caalamiga ama kuwa wadaniga ah haddii aanu soo marin markaa IGL laga bilaabo 1da bisha June. Marka intaa ka hadhay May waa inta kala guurka lagu jiro oo maalintuu dhaqan gelaya. Markaa go-aankan uu dhaqan gelaya waa 1da June buu dhaqan gelaya. Qodobka sagaalaad, shirkad kasta oo ku qaadata qandaraas Qiimo ka hooseeya qiimihii ay jaangoysay wasaaradda gaadiidku waxay waayi doontaa markaa ruqsadda shaqada si waafaqsan sharciga dalka. Marka taasina waxay khuseysaa TAG bay khuseysaa. Shirkad kastoo qandaraas ka qaadanaysa cid ay adeeg u fidinayso waana hubisaa markaa wareegtadii wasaaradda iyo qiimihii wasaaraddu ku jaangoysay, qiimihii aan laga hooseyn karin inay ilaaliso. Qodobka 10aad, shirkadaha qandaraaslayaasha ee TAG ka tirsan ee iminka heshiis ku jira, heshiis hore loo galo socdo weyn oo ka hooseeya markaa heerkii qiimeynta wasaaradda, waa inay iskaashatada IGL kula shaqeyso sida uu heshiiskaasu iminka yahay ilaa inta uu muddada heshiiskaasu dhammaanayo. Marka heshiisyada iminka socda ee lagu jiro waxba lagama bedelayo, laakiin markay dhammaadaan iyaduna sidii hore markaa ku noqonayaan, laakiin kaasaa lagula shaqeynaya IGL. Markaa taasaa la faraya. Qodobka 11aad, ururka shirkadaha qandaraaslayaasha gaadiidka ee TAG la yidhaahdo waa inay dhammaystiraan sharciyadooda diiwaangelinta, dib u eegaan sharcigooda, lana qabto markaa shirweynaha lagu dooranayo hoggaanka TAG ugu dambeyn 15-ka Jun. Intaa ka horeysa markaa sii diyaar garoodaan, shirkadaha kala diiwaan gelisaan, shirweynihiina diyaarsataan, June 15-keeda markaa qabataan si hoggaan cusub u doorataan, wasaaraddana soo ogeysiisaan si ay sidii caadigeed markaa kahorjoogteyntii iyo la socoto. Qodobka 12aad, iskaashatada IGL waa inay kaabis iyo wax kabedel iyaguna ku sameeyaan xeeroosaadkooda. Sidoo kale waa inay la qabto shirweynaha lagu dooranayo hoggaanka iskaashatada IGL ugu dambeyn 30-ka Julay, bisha toddobaad ee nagu soo socoto 30-keeda ugu dambeyn. Haddaa kasoo horreysiinaysaan idinkaa xor ah, laakiin ugu dambeyn ma dhaafi kartaan maalinta. Qodobka 13aad oo qodobka ugu dambeeya, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku waa inay xaqiijiso fulinta go'aamadan iyadoo la kaashanaysa hay'adaha dowladda ay khuseyso. Cid kastoo go'aamadan jabisana waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan. Guddida wasaaradda ee hawshan u xil saarnayd waxay laashay markaa iyaguna dhammaan heshiisyadii ay wada galeen iskaashatooyinka IGL iyo TAG qodobadan waafaqsanayn go'aamadan maamul ee maanta lasoo saaray. Iyagana markaa waxaa kama jiraan wixii hore ka hor imanaya qodobadan meesha laga saaray. Maanta ay taarikhdu tahay markaa 9-kii bishii shanaad 2022-ka ayaa go'aamadan lasoo saaray lana dhaqangeliyey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.